Maxaa jidhkeena ku dhici kara haddii aynu maalin walba isticmaalno caleemaha moringa? Ugu horrayn aan kuu sheego moringa muxuu yahay. Moringa waa geed asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Eeshiya, waxaana ku jira nafaqooyin kala duwan sida fitamiin A, E, K, C, B6, B12, potassium, calcium, magnesium, iron, zinc, fiber, dufan, vitamin B1, riboflavin B6 iyo borotiin. Haddaba maxaa jidhkeena ku imaanaya marka aynu isticmaalno subax walba? Marka ugu horraysaba waxaad dareemi doontaa in tamartaada ay korodhay oo awood aanad lahaan jirin aad yeelatay. Waxaad dareemi doontaa in jidhkaaga ay ka baaba'een wixii fin ama madow ku yaalay. Waxaad dareemi doontaa xanuunka kalagoysyada oo yaraada, qofka aan hore u lahayna ka hortag ayay u tahay. Waxaad dareemi doontaa walbahaarka oo kaa daga, waxay siinaysaa jidhka deganaan oo ay ugu wacan tahay nafaqooyinka ka buuxa. Moringa waxaa loo isticmaalaa dhiigyarida, xanuunka laabatooyinka, neefta, calool istaagga, sonkorowga, shubanka iyo boogaha mindhicirka, madax xanuunka, dhibaatooyinka wadnaha, cadaadiska dhiigkarka, dhagxaanta kelyaha, xanuunka tayroodhka. Intaaba waxaa lagu ogaaday daraasad lagu sameeyey. Isticmaalka moringa marka aad bilowdo waxaad noqon doontaa qofka aad hadda tahay mid ka duwan. Moringa waxaa loo isticmaali karaa qaabab kala duwan. Cuntada waa lagu karsan karaa caleemaheeda. Dhanka kale, baarayaashu waxay doorbidayaan in ayriin lagu isticmaalo adigoo ku qasaya biyo 5 ilaa 10 giraam maalintii subaxda quraacda kadib, waana qaadada yar ee shaaha 1 ilaa 2. Dagaalka dunida.